Walaalkay Dabacayuunow, Dabacayuunow, labada orod middaah, war labada orod middaah. Orodka marka hore aad soo kamiixaysid, marka dambena barida weyn aad sii jeedinaysid. Walaalayaal, labada orod middaaye. Walaalayaal, labada orod middaaye. Markii xabaddu bilaabato, fooda ku haya difaac. Saaka ciidankii jamaahiirta oo markaa kacay oo tukanayo, salaadoodii xirtay, ayaa waxay arkeen bari weyn, bari weyn oo horgalgalanaysa, bari weyn oo horgalgalanaysa. Hadda maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Nashiiq, nashiiq, meydka, dhaawaca, maxaabiistu, qaniimadu, baabuurtu, meel ma dayan, meel ma dayan. Waa waraysi aan ka qaadi doono taliya Dhagasayn oo ka mid ah saraakiisha jiidda hore saaka ka cibaadaystay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa maanta dagaal ka dhacay aada u kharaar magaalada Laascaanood oo ay soo weerareen qoryihii argagixisada ah ee SNM. Waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira taliya Dhagasayn oo aan ka waraysan doono xaaladda dagaalka iyo maanta sidii wax u dhaceen. Taliya, soo dhawow.
Iyagoo waa dhowahay. Saaka salaadii subax xilliga ay tahay, xilliga salaada Ilaahay la tukado ee loo sujuudo, nimankaasi saddex jaho iyo magaalada Laascaanood duulaha kaga soo qaadeen weerarka.
Saddex jee kaga soo qaadeen.
Saddex jahay kaga soo qaadeen. Okay, saddexdii jee ay ka soo qaadeen difaac xoog leh yaa loo dhigay. Isla saacada kadibna maydkooda iyo raqdooda meel walba daadsaday.
Taliya, haddaan su-aal kaa weydiiyo, infantry ahaan miya weerar kusoo qaadeen mise madaafiic?
Infantry oo soo horeeya madaafiicda iyo anteri garaaf oo daba jooga infantryga, intaba waa isku soo dareen.
Waa gartay. Difaacyadii ciidanka SSC ama xaqudirarka ay fooda saareen, maxay kala kulmeen?
Khasaare iyo jab baa kala kulmay, khasaare iyo jab baa meesha nimankaa kala kulmay. Waxaan u malaynayaa talaxumada Muuse Biixi iyo Nuux Taani farta inay dhexda ka qaniinayaan, inkasta oo dadku naga teg naga teg laleeyahay oo dadku uu sidaa leeyahay, laakiin anigu aan u arko hadiyad Ilaahay noo keenay.
Waqti xaadirkan xaggee bay ku sugan yihiin? Mase ku laabteen fariisimahooda hore mise ciidankay hor fadhiyaan? Xabaddu waa socotaa.
Xabaddu hadeerto waa joogsatay, fariisimadoodii horena dib baa loo dabamariyey. Si aad uga warhayso ama aanu kuu soo gudbinayno, dhulkii ay ku dhaadanayeen ee dhacdu u taallay sida Gooja Caddo oo kale iyo meelo kale xalay bay ka qaxeen. Halkaa waxaanu ka soo qaatay anigu maskaxdayda markaan dib u baadhay, duul unbaxaya, dad unbaxaya.
Aada iyo aad.
Nimankaa xaaladoodu damaacigaasi khasaare iyo jabba u geystay. Waxaa kale oo dad lasoo warinayaa oo dadku u wadaa rayidka ama shacabka ahi, saraakiishii hogaaminaysay waxba inaanay kaga hadhin. Intii Nuux Taani ugu horreeyey, amaanduulihii ku-xigeenkiisa ahaa oo shalay laleeyahay waa dhintay, howlgelintii oo maanta ah.
Waa si wanaagsan. Waa taasi waxay ka turjumaysaa xaqa iyo baadilka Alla waa kala saarayo. Inta badan xaqa Ilaahay garab istaagaaye. Waxaa saraakiisha laynayaa waa xaqdarrade. Waxaad iiga warantaa hadda xaggee bay ku sugan yihiin waqti xaadirka?
Waxay ku sugan yihiin rugihii ay fadhiyeen meel dib uga dambaysa. Gaadiid fara badanna waa laga qabsaday, kuwa fara badanna waa laga gubay.
Gaadiid la qabsaday miyaa jiro annagu aan qabsanay ayagu leeyihiin?
Shan gaadi baa laga qabsaday, shan gaadi oo anteri garaafa nooca qoryuhu saaran yihiin, shilke, shike iyo pita qoriga loo yaqaano.
Maasha Allah, maanta cibaado fiican baa meesha ka dhacday. Waa gartay.
Waxaa la odhan karaa dad laguma sheegi karo, waxaa la odhan karaa basal baanu googoynayna baa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa waa dad waktigu ka dhammaaday. Waxaa la odhan karaa oo kale aldamac maalaka, damaacigu maalaka badan buu leeyahay.
Waa gartay taliya, Ilaahay guusha waa idin siiyey. Waana ku mahadsan tihiin xaqudirarka aad tihiin iyo haddii Alla kuu rooyahay kaartooyinkiina dagaalka. Idinku hadda inaad kusii ruqaansataan ma idinku jirtaa?
Ayugow, hadiyadda Ilaahay noo keenay ee halkaa noo joogta waxaanu ku talagashannahay inaanay marka hore naga qaxin oo tegin. Dadku baxa buu leeyahay oo meesha baneeye.
Annaga
Marna waxay hayaan waa ku xisaabtamaynaa oo dhaqaalo anagu aanu leenahay baanu u aragnaa. Waxaanu rajaynaynaa inta aanu kasoo aftarayno hantida iyo dhaqaalahaasi gacantayada ay soo gelayaanna, dagaalku waa sii soconaya iyo geedigu.
Annaga khasaaraheenna waxbaan ka sheegi karnaa?
Sidaad u ogtahay, xabadda saaka alaasay bilaabantay, haddeer joogta, weli maskaxdu ma nasan. Xaaladii iyo waxaa lagu jiraa balaankii dagaal. Wixii khasaare ah dib baanu kaaga soo sheegi karnaa, laakiin hadda waxaan dhimasho waxaan ogahay saddex nin, dhaawacana ilaa lix qof waa la sheegayaa.
Xaggooda meydadka aad dul istaagteen intee ku qaadaysa ama dhaawacyada ma jiraase wax maxaabiis oo haysaan?
Wax maskaxdu ayuu qiyaasi karayso maaha, wax way doonanaysaaba, waa dad gar daran, way doonanaysaaba.
Wax maxaabiis oo gacanta ku dhinteen ma jiraan?
Jiidihii dagaalka war kooban oo saddexdii qaybood, saddexdii madax tirkoobkoodii weli sumaanaa keenin, laakiin annaga madaxayaga waxaanu gacanta ku haynaa lix nin.
Ma dhaawaca mise afiyowyi?
Waa fayooyi.
Waa gartay. Hadda xabadi ma dhacayso, dib bay u laabteen soo maaha? Fariisimahoodii xaggay u dhaafeen?
Waxoogaa waawaridahoo tii waaweyneydahoo ay dareen ahaan qaba ay magaaladii dhexdeedii la dhacayaan, oo nimankani si aad u og tahayba marka la xanuujiyo xagga shacabka iyo magaalada dhexdeeda, masaajidada, waxbarashooyinka, isbitalka ayay soo toogtaan oo soo garaacaan.
Si wanaagsan.
Dadka dhaawaca waxaa ka mid ah gabadh dhakhtarada oo dadkii dhaawacmay, dadkii macnaha usoo gurmaday ee dhakhtarka u joogaya. Haddii ay xanuunsadaanna macnahooduba waa sidaa, waa masaajidka iyo dhakhtarka iyo meel waxbarashada.
Aad iyo aad. Goobta dagaalka marka laisugu yimaadana dabaday taagaysa.
Goobta dagaalka marka la isugu yimaadana waa dadka aan taariikhdooda horey aynuga wada hadalay iyo CV-gooda, muhiimadda iyo horyaalka hadalka dagaalka maanta waa sidii aan horey kugu sheegay, intaasay kaga koobanta.
Waa kaaga mahad celinayaa, taliye. Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, annagu inaanu hadda ku dhaqaaqno ama horey usi soconno ma nagu jirtaa mise weli diyaar garow baan ku jirnaa?
Waa soconaa, waa soconaa, geedigu waa raran yahay, waa socdanaa, waa soconaa. Waxaan ku horeyba kuugu sheegay waxay gacanta ku hayaan hadiyad aanu anagu leenahay inay tahay oo aanu ku xisaabtamayno, waana ka faa'iidi jiray oo dagaalkii dagaalkan xigay ee Kalshaale teknikada aanu haysano beri bay leeyihiin. Marka tanina tii bay la mid tahay, waan ku xisaabtamaynaa. Maanta qaar baanu qabsanay, maalmihii ka horreeyana qaar baanu qabsanay, inta kale ee ay haystaan ilaa aanu kasoo afjaraynana dagaalku waa soconaya.
Taliya Dhagasan, aad baa u mahadsan tahay. Hal iyo laba haddaad odhanaysid aan fursad kuu siiyo shacabka ku taageersan iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka idin taageersan ee xoreynta SSC iyo xaqudirarka taageersan, hal iyo laba maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay guusha iyo higsiga horusocodka horey ha loo sii wada baan leeyahay. Dadkuna waa mahadsan yahay, inta dibadda joogta, guda joogta, gabdhaha, ragga, ningarboodka iyo waxgaradka oo dhan.
Aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo jamaahiirtaadaba. Guulaystaan idin leeyahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waay, waa tahay. Kaasina wuxuu ahaa saraakiisha ka mid a saraakiisha jiidda hore ka dagaalamaysa ee magaalada Laascaano, waa taliya Dhagasayn. Maanta halkaas wuxuu nooga caddeeyey in cibaado fiican ka dhacday jamhuuriyaddii berida weyneyd inay weerar saaka soo ekaysay. Haddii hadalkiisii waxaan dib uga sii laabtaa waaba qalade, isagaaba idiin faahfaahiye. Laakiin ogaada, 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 qolo kastoo ismahadisa, qolo kasta oo ismahadisa tanaa u dambaysa. Inkastoo aan dareemayo carruurta maanta meydkoodu meesha daadsan yahay, carruurta dhaawacoodu meesha daadsan yahay iyo kuwa maxaabiisaanta loo qabtayba, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, laakiin ninaan dhalin baa dabka ku guraya. Waa Muuse Juudaane, wiilkiisii berida weynaa, wiilkiisii berida weynaa ee kurusyada lahaa ee uu gaashaanlo saraha u xidhay dagaalkuma uu jiro. Waxaa la yidhi Dubay buu u diray, Dubay, Dubay buu u diray. Waa kuwaana wiilashii Isaaq oo ka sheekaynaya wiilkii berida weynaa halka loo diray. Ila dhegeyso.
Askartaan sidaa u eegay, waxaan eegay kiiraya Muuse Biixi ee xidigaha loo tulay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa yaa ee sirdoonka oo dhan haystay baan idhi. Ayaa nin la kaftamay maalin dhaweyd, Cumar ah. Waxaan ku waar inaadeen nin waayaaraga buha oo Cumar oo Habar Jeclaa. Dabeedna waanu qadinayno, kaftan baan weydiiye. Waxaan ku uri, war inaadeer, wixiyo derajaha kiiraaya lagu xidhay dagaalkan Laascaanood ka socda miyaanu subaxna gaadhin? Markaasuu igu yidhi, waa kii? Saan ku dee kiiraay Muuse dhalay, Muuse Bixi dhalay, inankeenii oo Muuse dhalay ee derajooyinka loo xidhay maalin qura miyaanu furanta ka soo muuqanay? Dubay baabuu u dirayba xarinankaagina, Dubay baad u diraysaa, ragna dhinta baad leedahay. Halkaa miyay cadaaladi taallaa, adeer?
Muuse Juudaanow, war Muuse Juudaan fariinteeda gaarsiiyey. War Muusow, dadkan aad dabka ku guraysid hooyadaa ma dhaline, kuwaagis ku soo dar dabka. War dabka kuwaaga kusoo dar. War dhimbisha Dhulbahantaha u soo dir kuwaaga ha leefte. Maxaa dadka masaakiintaayo hooyooyinkood u gablaminaysa? Kuwaaga inta futada gashato Dubay ka tuudhay Dubay. Muuse, Muuse, rag hortood, rag Dhulbahantada hortii, rag ismiinan arag. Jabka saakana cashar lama ilaawaana ha kuu noqdo, Ilaahayna ha kugu anfaco. Waxaa dhiman hadda sidaa anigu ogahay, maalmahanba dagaal maysan qaadin jamaahiirtu. Waxay u qaadi waayeen dagaalkana ma aha in dagaal baaqday. Waxaan arkayay kuwa niyadda ku dhisanaya, dagaalkii waa joogsaday, Dhulbahanta waa jabay, waa dhaqaaqi waayeen. Dhulbahante ciidan ilaa 6000 gaaraya ayaa Laascaana isugu yimid oo qoloba meel ka timid. Ciidankaana laisku duwayaa, ciidankaana la dhisayey, haddii Alla ku royo laisku abaabulayey. Markii jihooyin loo kala sameeyo, gurmado u imaanaya, hubkooda u imaanayo, baalka u imaanaya, markii laysku dhammaystiro, laisku dhiso, markaasay rabeen inay dagaal qaadaan. Laakiin jamaahiirtii oo dikrinaysa xalay si fiican u seexatay ayuu saaka isagoo huuna shuna shuna u soconaya difaaca hortiisa lagu arkay. Difaaca hortiisa waxaa lagu arkay bari galgalanaysa, bari galgalanaysa. Maxaa hadda dhacay? Nasiiq, nasiiq, nasiiq. Ya waxaan maqli jiray dameerkii kudmada soo waraabihii kudmada soo doontay asagii la kuday, waraabihii kudmada soo doontay oo asagii la kuday ayuu noqday Muuse. Maalin Alla keenay Isaaqow, ma technika iyo wiilalbaada soo kilkilisaan baad dooxada uga cararaysaan, dooxada uga cararaysaan, hadhowna buuraha koraysaan, buuraha dayi markay xabaddu bilaabato. War labada orod kala daaye. War Isaaqo walaalayaal, labada orod mid daaye. War labada orod mid daaye, ama kan soo socodka hore daaya, ama kan sii orodka dambe daaya. Labada orod mid daaye, labada orod mid daaye. Oo baasha foolkool bay u baahan tahay, inaad baasha fooda ku haysid bay u baahan tahay. Ku haya fooda, naclaa shaydaan ku yaala. Baridan weyn aad sii jeedinaysaa, naga daaye. Marka horena aad soo ordaysaa. Aad baa idiin salaamayaa. Naga time xaalka khasaaraha iyo maxaabiistoodii iyo wax oo dhan ba waxaad ka heli doontaa halkan. Fadlan sii share gareeya oo isgaarsiiya barnaamijkana, page-kana follow gareeya iyo YouTube-ka. Aad baa idiin salaamaya. Ciao ciao.